Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey maanta in wiishashkii ugu waaweynaa ee dekedda kiigeeda lagu rakibayey ay noo yimaadaan. Saaka 7dii ayay soo galeen. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Panamax quay cranes waa kuwii internationalka ahaa, standardka aynu ku gaadhsiinaynay container terminalkeena. Ilaahay baa mahad leh. Dekedii waxa weeye 95% waa gebagebo, dhismayaashii iyo xaalkii iyo barxaddii dhexe aan hore u sheegnay buuxinteeda oo hadda gacanta lagu hayo iyaduna ayaa hadhay, insha Allahu biidnillahi kariim. Sidaa dhabarkayga ka arkaysaan, hadda waxay saaran yihiin markabkii, dhowaanna way degi doonaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Waa farxad u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay hawshii halkaasay maraysaa, waana gebagaba insha Allahu. Dhowaanna bisha toddobaadna waa shaqadu waa bilaabmaysaa si container terminalku uu shaqeeyo. Waxaa kaloo xusid mudan markabkan iminka dherarkiisu yahay in ku dhow 300oo mitir wuxuu ku xidhan yahay dekeddii cusbayd ee iminka aan horeba u sheegnay inay gebagebo tahay, waana goobta lagu xidhi doono wiishashka insha Allahu. Nuxurka iyo dhammaystirka dekedda waxaa kuu qirayaa markabkani halkuu ku xidhan yahay waa dekeddii cusbayd. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.